Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta golaha wakiilada waxa uu dib ugu celiyey xeerka doorashooyinka isku sidkan oo muran ka dhex dhaliyey labada aqal ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada. Haddaba waxaa madaxweynuhu u cuskaday in dib uu u soo celiyo xeerkaasi doorashooyinka isku sidkan ee la qorsheeyey in sanadkani dabayaaqadiisa ay ka dhacaan Somaliland. Waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tifitirayaasha telefishinka Saab.
Bismillahi raxmaan, waad mahadsantahay Boosh. Runtii waxaad moodaa in khilaaf cusub oo dastuuri uu Somaliland dib uga bilaabmay. Waxayna ogayeen golaha wakiiladu waxay ansixiyeen labadii xeer ee wax kabeddelka lagu sameeyey, xeer 14 iyo xeer guuda doorashooyinka, xeer 91. Labada xeer oo mataqaanaa ay hore golaha wakiilada u ansixiyeen, guurta gudbiyeen, kadibna guurtu ay wax kabedel badan ku sameysay, golaha wakiilada dib ugu soo celisay. Iyaguna markaa wax kabeddelka guurtida intay meesha ka saareen ayay ansixiyeen oo sidoodii hore markii hore ay ku ansixiyeen ayay ku ansixiyeen. Kadibna madaxweynaha ayay u gudbiyeen. Madaxweynaha sida uu ku sheegay maanta waraaqu soo qoray oo ku socodsiiyey golaha guurtida, gudoomiyaha golaha guurtida ayaa waraaqu soo qoray oo ka codsanaya in xeerarkaasi uu madaxweynuhu dib u soo celiyo, maadaama oo sida lagu sheegay waraaqda aanay marin nidaamkii jaranjarada ee loo baahnaa ay ahayd in xeerarku ay maraan. Markaa imika xeerkii dib baa lagu soo, labadii xeerba dib baa lagu soo celiyey golaha wakiilada. Madaxweynuhuna wuxuu cuskaday qodobka 78aad ee dastuurka, xarafkiisa farqadiisa labaad xarafkiisa ta, oo uu ku sheegay in mataqaanaa sistamkaa la maro. Qodobkaa iyo farqaddaa madaxweynuhu cuskaday waxay sheegayaan in haddii golaha wakiiladu, waxay sheegayaan haddii golaha guurtidu ogolaan waayo ama wax kabedel ku sameeyo xeer ay usoo gudbiyeen golaha wakiiladu oo mashruuc sharci ah, mashruuc sharcigaasi wuxuu golaha wakiiladu xaq u leeyahay in kalfadhiga dambe ee xiga golaha guurtida uu dib ugu celiyo. Isla markaana wuxuu qodobkaasi waajibinayaa in golaha guurtidu ay wax kabeddelka golaha wakiilada ogolaadaan, xitaa ma diidi karaan, mataqan wax kabedel kuma samayn karaan, inay ogolaadaan. Haddii ay ogolaan waayaana bil gudaheed ayuu ku dhaqan gelayaa, kadibna madaxweynaha loo gudbinaya. Markaa qodobkaasi wuxuu sheegayaa in labadan xeer ee golaha wakiilada ay wax ka bedel ku sameeyeen, isla markaana ay diideen qaabkii hore guurtu waxay ugu soo bedeshay, in kalfadhiga xiga ee dambe ee golaha guurtida dib loogu celiyo, iyaguna bil gudaheed ku ogolaadaan. Haddii ay ogolaan waayaan markaa dib loogu madaxweynaha loo gudbiyo, saa ku dhaqan galo. Qodobkaas wuxuu cuskaday madaxweynuhu. Hase yeeshee waxaad moodaa in khilaaf kaloo siyaasi uu barbar socdo oo mataqaanaa kaa ka taagan, kaasoo la moodo in mataqaanaa khilaafkii doorashooyinka Somaliland ka taagnaa uu dib usoo unkayo. Waxaa durba muuqanaysaa in mucaaradkii, haddii yihiin xildhibaanadii mucaaradka golaha wakiilada iyo xisbiyada mucaaradkaba, ay arrintaasi ka biyadiidsan yihiin tallaabada u qaaday madaxweynuhu. Waxaana muuqan doonta koliba dee durba ilaa maanta la dareemayey in dhaqdhaqaaq siyaasadeed xoogani uu socdo oo mataqaanaa Somaliland dib ugu celinaya khilaafaadkii laga soo gudbay 2013-kii.
Waa tahay, meesha ay wax ku jiraan ee dad badan ay sheegayaan waxa weeyaan kalfadhiga dambe ee golaha guurtida. Golahu waxaa la filayaa in fasax uu galo dhowaan, kadibna bishii Ramadaan baa soo dhow, 45-ku markay dhammaadaan ilaa iyo May dabayaaqadeeda ama Juun ayaa la saadaalin karaa. Waktigaasna haddii khilaafku sii jiro guurtidu waxay keeni karaan baa la leeyahay muddo kordhin. Soo mucaaradka iyo golaha wakiilada oo inta badan taageero ay ka haystaan dadaal uguma jiraan sidii doorashooyinku dib aanay ugu dhici lahayn oo xeerkani uu sidaasi ku meel mari lahaa?
Horta xeerka doorashooyinka waxaa qabanaya komishanka doorashooyinka. Komishankii shalay waxay sheegeen in waxa duruufahoo mataqaana keeni karta in dib loo dhigo doorashooyinku aanay jirin. Miisaaniyaddii wax lagu daray ama dhaqaalihii lagu qabanaya doorashooyinka waxaa lagu daray miisaaniyaddan sanadkan hortaala golaha wakiilada. Xeerarkii waa diyaar oo dee jarjarooyinkooda way marayaan. Sabab kale oo mataqaanaa amni oo maanta la odhan karo mataqaanaa xeerarka doorasho dib baa loo dhigayana ma muuqato. Sidoo kale waxaan ognahay in dib u dhaca doorashooyinku ama muddo kordhin kasta oo loo sameeyo mataqaanaa madaxweyne markaa jooga ama golo jooga ay Somaliland khilaaf iyo colaado iyo mataqaanaa qalalaase siyaasad badan u horseedo. Markaa madaxweynaha Somaliland ee hadda jooga horaa lagu kordhiyey muddo 2 sana ah. Labadii sano waxay kaga egyihiin December labada kun iyo sanadka soo socda 2025-ka. Doorashadiisiina waxay qabsoomaysaa November 13-keeda 2024-ka. Markaa maadaama oo doorashadii loo mudeeyey inay qabsoonto 2024-ka bisha November, Waqti imika waqtigan la haysto, sidoo kale la qaban laba doorasho isku sugan, tii madaxtooyada, tii ururada ah. Dadkuna reer Somaliland haddii xisbiyada tahay, haddii ururada tahay, haddii mataqaana komishinka yihiin, ay diyaar u yihiin doorashadii mataqaana ay qabsoonto. Dee sabab alla sabab la odhan karo dib baa loogu dhigayaa ma jirto. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu ka faa'iidaystay galdaloolo mataqaana sharci oo mataqaana ay golaha wakiiladu sameeyeen, oo ahaa in haddii maanta golaha wakiiladu ay xeerkan sidii ay Golaha Guurtida kusoo ansixiyeen, weliba cod aqlabiyadoo laba meelood saddex meelood loo qaybiya laba meelood ay ku ansixin lahaayeen, maanta madaxweynuhu qasab waxa ku inuu saxeexo xeerka uuna soo celin kareen.
Laakiin wax ka bedel soo may samayn oo may diidanayn golaha wakiilada?
Wax ka bedel bay sameeyeen golaha wakiiladu. Wax ka bedelka ay sameeyeen, dastuurku wuxuu odhanayaa in Golaha Guurtida dib loogu celiyo kalfadhiga dambe. Marka halkuu dhib ka taagan waxa weeyaan waa kalfadhiga dambe. Golaha wakiiladu laba shay bay kala doorteen. Waxay doorteen in haddii xeerkaasi ay sidiisa ku ansixiyaan in caqabad ka dhalan karto. Sidoo kale waxay doorteen haddii ugu yaraan, maadaama golaha guurtu ay marka hore kusoo ansixiyeen 66 wax ka badan, haddii golaha wakiiladu ay ku ansixin waayaan ama ku diidi waayaan labada xeer cod ka yar 55 ay ku diidi lahaayeen, xeerkaas u dhiman lahaa. Marka waxay doortay inay ku ansixiyaan in ka badan 55, oo waxay ku ansixiyeen 66 iyo ilaa waxay ku ansixiyeen 67 iyo 69. Marka imika sida uu madaxweynuhu sheegay, qodobka 78aad farqadiisa labaad xarafkiisa ta, waxay noqonaysaa in Golaha Guurtida mar labaad dib loogu celiyo. Hase yeeshee waxaad moodaa in mucaaradku arrintaasi aada uga biidiidsan yihiin. Waxaa socda xildhibaanadii isbahaysiga mucaaradka oo ka badan 66 xubnood ka badan ayaa shirar u socdaan. Waxay sheegayaan oo xildhibaanada qaarkood hadlay sheegayaan in madaxweynaha ay ku eedeynayaan inuu sameeyey dastuur jebin, ama qodobka ha ahaadaan ama qodobo kale oo ay u hayaan ha ahaadaane. Kadibna waxaa laga yaabaa inay sida sheegayaan inay soo diyaariyaan maamuska xayuubin ama mooshin ay golaha keenaan maamuska xayuubina.
Waa hagaag. Maamuska xayuubintaasi waxay leedahay hanaan loo maro marka madaxweynaha maamuska xayuubinta lagu soo oogayo. Qodobada dastuurka ee sheegaya waa kuwee? Habase noociyaba loo maraya?
Dastuurku si cad buu uga hadlay maamuska xubinta lagu sameynayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo qaabka sidoo kale maamuska xubin lagu sameyn karo golaha wasiirada. Waxaa arrintaas sheegaya qodobka 96aad ee dastuurka Somaliland ayaa si cad u qeexaya laba shay haddii uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku kacaan ama lagu helo, waxaa lagu soo oogaya maamuska xubin. Labada qodob waxa weeyaan waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo qaran oo waxa loo yaqaano high treason iyo dastuur jebin. Marka labada qodob haddii madaxweynuhu uu ku kaco ay ku caddaato, waxaa waajib noqon markaa in lagu sameeyo maamuska xubin si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 96aad. Maamuska xubintaasi markaa jaranjaro way maraysaa. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa in maamuska xubinta madaxweynaha ay soo jeedin karaan golaha wakiilada marka saddex meelood loo qeybiyo meel ahaan, taasoo qiyaastii noqonaysa 27 xildhibaan. 27 xildhibaan baa mooshin keenaya maamuska xubina, waxay u gudbinaya shirgudoonka, gudoomiyaha golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha wakiiladana wuxuu hordhigaa golaha. Markaa golihiina cod bay u qaadayaan. Waxay ku ansaxaysaa maamuska xubintaasi kala badh golaha wakiilada iyo qof, oo macnaha noqonaysa 42. Marka golaha wakiilada kala barhkooda waa 41, marka hal lagu daro waa 42. Marka 42 xildhibaan haddii ay u codeeyaan oo golaha wakiiladii maamuska xubinta madaxweynaha, golaha wakiiladu dacwad buu ku oogayaa madaxweynaha. Wuxuu wakiilanayaa oo ma tirsanayaa 10 xildhibaan sida ku qodoban dastuurka, oo mataqaanaa madaxweynaha markaa dacwaddii maamuska xubinta kaga hor oogay golaha guurtida. Sidoo kale golaha wakiilada waxay qabsan karaan sida ku qoran dastuurka sharci yaqaano madax bannaan oo iyaguna ka caawiya dacwadda madaxweyne lagu oogayo. Madaxweynuhu laftiisuna wuxuu qabsan karaa isna, ama madaxweyne ku-xigeenka kolba kii mataqaan lagu sameynayo maamuska xubintu, isna sharci yaqaano difaaca. Fadhiga golaha guurtida ayay markaa dacwadaas tegeysaa. Fadhiga golaha guurtida sida ku cad dastuurka qodobkiisa 96aad waxaa gudoominaya gudoomiye maxkamadda sare. Markaa gudoomiye maxkamadda sare oo golihii guurta shir gudoominaya ayaa wuxuu dhegeysanayaa dacwaddii maamuska xubinta ahayd ee golaha wakiiladu soo gudbiyeen iyo sharci yaqaanadoodii, iyagoo markaa halkaa ka faahfaahinaya madaxweynaha shuruucdu jabiyey, qodobkuu jabiyey, dastuurku jabiyey, dembiyadu galay, isla markaana dee u sababeynaya wixii ay tahay in mataqaanaa maamuus lagu sameeyo. Sidoo kale madaxweynaha waxaa difaacaya isna sharci yaqaano. Marka haddii doodaas dacwadda markaa la dhegeysto, cod baa la gelinaya golaha guurtida. Golaha guurtidu waxay ku ogolaan karaan maamuska xubinta saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood haddii u codeeyaan, madaxweynaha saasa xilka laga qaadi karaya. Marka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan waxay noqonaysaa 55 xildhibaan oo golaha guurtida. Haddii 55 xildhibaan oo golaha guurtida ay u codeeyaan, ay markaa maamuska xubinta ay soo jeediyaan golaha wakiiladu, isla markaana ay caddaato in madaxweynuhu uu sameeyey dastuur jebin, 55kaasi marka u codeeyaan, saasuu madaxweynuhu ku waayaa maamuuskii iyo karaamadii madaxweynenimo ee uu hayey. Wuxuu noqonaya qof shiciba.
Oo ka baxa madaxtooyadii ama dee xilkiisa lagaga qaado. Markaa jaranjaraasuu marayaa maamuska xubintu. Golaha wakiiladu si yaro fudud bay u keeni karaan oo dee 27 xildhibaan soo jeedin karaa, 42 baa u codayn karaa, kadibna dacwadooda waxay geenayaan golaha guurta. Marka caqabadda ugu weyn waxay ka dhacaysaa oo dee mataqaan labada dhinac isku difaacaya, madaxweyne isku difaacaya, iyaguna ku ogayaan waa golaha guurta. Taasaa markaa u baahnaanaysa ma taqaannaa sidii dee golaha wakiiladu haddii uu ka gudbo sidii ma taqaannaa loo gudbi lahaa golaha guurta.
Waa hagaag. Maamuska xayuubintaasi la sheegayo ee ololaheedu soconaya, haddii ay timaado golaha wakiilada oo golaha wakiiladu ay madaxweynaha maamuuska ka xayuubiyaan, waxaynu ognahay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay ku jirtay labadii sane u dambeeyey. Maxay noqon karaysaa natiijada ka dhalan karaysa?
Horta natiijada wax saa ku taala dastuurka. Golaha wakiiladu dacwaddu soo ogayaan, waxay martaa jaranjarada. Haddii markaa sidaa dastuurka u dhigayo la raaco, way fududahay. Madaxweynaha golaha guurtu iska difaacaya, golaha guurta codaynaya. Haddii markaa golaha guurta ay codeeyaan, dee madaxweynuhu si dastuurka waafaqsan oo maamuska xubina ayaa xilka looga qaaday. Marka waa waajib inuu xilka baneeyo. Haddii markaa madaxweynuhu ku guuleysto oo ma taqaannaa golaha wakiiladu ay ku fashilmaan inay guurta ka dhaadhiciyaan maamuska xubintooda oo guurtooda ay diidaan maamuska xubintaana, madaxweynuhu xilka wuu sii wadanaya. Waxaa tusaale u ah oo ma taqaannaa systemkeena ama Somaliland ku dhaqata waa systemka Mareykanka kale. Imika madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump, golaha Congressku wuxuu ku sameeyey maamuska xubin buu ku sameeyey. Aqalka sare ee ma taqaannaa senatka ayaa sana guurtoo kale oo isna oo maraya oo markaa oo dee diiday, saasuu ku sii ahaa madaxweyne. Haddii markaa guurtoodu ay maamuska xubintaa ogolaadaan, dee madaxweynuhu dastuur buu ku yimid, dastuurna xilka waa laga qaadayaa, saasuu markaa ku banaanaya meesha. Haddii saa la raaco waa sax. Hase yeeshee waxaad moodaa in dastuurkan khilaafkan dastuuriga taagan arrimo kaloo siyaasado kale ay ku jiraan oo arrimo khilaaf siyaasadeed oo ma taqaannaa doorashooyinkii iyo waxay ku taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa markaa in qalaalasa siyaasado kale uu Somaliland ka taagnaado. Waxaan ognahay maanta Somaliland waxaa ku hareereysan duruufo badan, hadday tahay gudihii, hadday tahay dibaddii. Xaaladaha dhaqaalaha dalku ma fadhiyo, ma taqaannaa goboladii bariga dhibaatooyin baa ka taagan, galbeedkii guux baa ka taagan, ma taqaannaa heshiiskan Ethiopia iyo Somaliland la gashay baa iyo khilaaf caalamiya oo ma taqaannaa gobolka iyo ka abuuray Somaliland. Marka arrimahaasoo isbiirsaday waxay keeni karaan in Somaliland ma taqaannaa ay dib ugu noqoto dhibaatooyinka ka taagnaa sanadkii 2013-ka laga soo gudbay. Marka runtii waa arrin aan la saadaalin karin ku dambeyn doonto. Hase yeeshee haddii systemka dastuurka la maro oo ma taqaannaa madaxweyne ogolaado in golaha wakiilada ay ku soo ogaan maamuska xubintaasi, kadibna uu golaha guurtiisa ka difaaco, golaha guurtiisana markaa uu ka qaado calafkiisa, ama haddii ama ha u codeeyaan ama ha ka codeeyaane, oo systemkaa lama fudaanaysa. Haddii hase yeeshee systemkaa la mari waayo oo ma taqaannaa golaha wakiilada caqabad la geliyo ama guurta caqabad la geliyo ama golaha wakiiladu ay iyaguna qodobka adeegsanin si kale siyaabo kale isticmaalaan, khilaaf siyaasadeed oo horlaa Somaliland ka dhalan karo runtii dee aan la saadaalin karin halku ku dambeyn doono.
Waa hagaag. Arrinta doorashooyinku waa xudunta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo mucaaradka oo dhana, isla markaasina taageero ka helaya golaha wakiilada. Haddii khilaafkani uu sii socdo oo sida hadda muuqdo cirka isku sii shareero, maxaa uu Somaliland dhaxal siin karaa baad socon kartaa?
Horta Somaliland dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxa weeyaan waa dibdhaca doorashooyinka. Somaliland intii doorasho ay qabsatay marnaba midna kumay qabsoomin xilligii lagu talagalay. Madaxweynayaasha soo maray Somaliland ka soo bilow intan dastuurka Somaliland u soo guurtay hanaanka xisbiyada badan, madaxweynihii horeeyay Daahir Riyaale Kaahin xilligiisii doorasho kuma qabanin. Wuxuu sameeyey, waxa loo sameeyey dhowr jeer baa loo sameeyey muddo kordhin. Mar kastoo muddo kordhin loo sameeyey dalka waxaa ka dhacay mudaharaadyo iyo rabshado dad shicib naga dhintaan. Siiraanyo oo madaxweynihii ku xigay ahaa isna xilligiisii doorasho kuma qabanin. Mar kastoo Siiraanyo muddo kordhin loo sameeyey isna dalka waxaa ka dhacay mudaharaadyo ay rabshado ku dhiig ku daato. Madaxweynaha Somaliland ee hadda jooga Muuse Biixi waxaa loo sameeyey muddo kordhin, isna muddo kordhintiisii wixii ka dhacay waa loogaa iyo dee dhibaatooyinka taag mataqaana ka abuurmay. Marka waxaad moodaa doorashooyinkeenu in galdooyin badan oo taagani ay sababayaan ma taqaannaa in ma taqaannaa ay dibdhac badan ku yimaadaan. Marka haddii doorashooyinkeenu mid kastaaba xilli lagu talagalay, haddii tahay doorashada madaxtooyada, doorashada golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, mid walba sida adduunka xilliga lagu talagalay ku qabsoomayso, qalaasaan siyaasadeed iyo khilaafkan doorasho kuma yimaadeenba. Adduunka doorashooyinku way mudaysan yihiin, weliba maalinta waxaa cad maalinta ay qabso. Imkiiniyo nagu xigtaa weli hal mar doorasho dib ugu dhicin. Turkiga oo bidhow doorasho ka dhacday oo dhulgariir ka dhaceen oo dad ka badan 50 ku dhinteen, doorashadiisi baa la qabtay. Marka inagoon masiibooyinka dastuurku sheegaya ee ma taqaannaa dhulgariiro iyo colaado iyo aan taagnayn ayaa madaxweynaha ama golaha wakiilada loo kordhiya. Marka Muddo kordhimaha guurtu sameynaysa ee ay u sameynayso hadba golaha jooga, ama guurt ama hadan golaha wakiilada ama hadan madaxweynaha Soomaaliya, waxay gelisaa qalaasa siyaasadeed oo runtii aad u xoogan oo mataqaana ay dalka ka soo kabato. Haddana waxaad moodaa in taasi aan laga waantoobeyn, mataqaana markasta lagu celinayo. Haddii haddana mar labaad la yidhaahdo 2024-ka doorasho ma dhacaysa, muddo kordhin kala la sameynaya, dee waa qalaase kale oo mataqaanaa aan la fili karin natiijada kasoo bixi karta ayaa ka dhalan karta. Xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan doorasho mataqaanaa loo qabto. Kulmiya barkuu mucaaradka ahaa, Daahir Riyaale wuxuu ugu mudaharaadi jiray in doorashooyin loo qabto, waqtiga lagu qabto. Xilligii Siiraanyo mucaaradka waxay mudaharaadi jireen in doorasho la qabto. Maanta oo mataqaanaa uu Kulmiya talada hayo oo Musabix madaxweynehena, mucaaradka waxay doonayaan in doorasho loo qabto si mataqaanaa calafka uga qaadaan oo marka ciddii ku guuleysataa ay kursiga fuusho. Marka waxaa waajib uuna in doorashooyinka xilligeeda lagu qabto, isla markaana dee maadaama imika diiwaangelinta codbixiyaasha la sameeyey, kharashkii diyaar yahay, mataqaanaa komishinka sheegay inay doorashada diyaar tahay, waxaa waajiba in doorashada xilligeeda lagu qabto sanadkana si Somaliland ay ugu badbaado in khilaafaad siyaasadeed iyo mataqaanaa dhibaatooyin kale lagu abuurmaan. Marka doorashooyinkaasi waa halka lagu kala badbaadayo ee mataqaanaa Somaliland dadka ku midoobayaan ee mataqaanaa khilaafkan meesha kaga baxayo. Marka doorashooyinka waa laga wada shaqeeyo in xilligood ku qabsamaan.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tiftirayaasha telefishinka Saab, waxaana uu falanqeynayey warqadda qoraalka ah ee maanta madaxweynaha Somaliland uu ku caddeeyey inuu dib ugu celiyey golaha wakiilada xeerkii doorashooyinka isa saaran oo muran ka dhex dhaliyey golayaasha guurtida iyo wakiilada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.